Gudoomiyaha ololaha gobolka Maroodi Jeex ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ugu baaqay inay beritoole sameeyaan isku soo bax fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Xasan Maal Dhidar.
Guddoomiyaha ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe, oo warbaahinta la hadlayey ayaa bogaadiyey sida ballaadhan ee ay cududda u muujiyeen saddexdii kal ee hore ee xisbiga Kulmiye uu ololaha u lahaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaana uu fariin u diray taageerayaasha ku dhaqan magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in maalinta berriya ay isugu soo baxi doonaan fagaaraha Beerta Xorriyadda.
Walaalayaalo, anigoo guddoomiyaha ama musharaxa xusbiga Kulmiye wakiilka ah, waxaan doonayaa inaan idinka mahad celiyo sidii wanaagsanayd ee aa maalintii dhoweed ee Axadda Sabtida aa u soo baxdeen ee caatifadda lahayd ee haddii labadika leeyahay xaafadaha iyo degmooyinka waaxyaha aa ugu soo bannaan baxdeen ee cududiinna u tusteen. Guddoomiyuhu aad iyo aad buu idinka mahad celinayaa sidii ay yeeshaan ama musharaxu taageeradii aad siiseen aad tusteen. Taas waa taa weeye. Ta labaad, waxaan u sheegayaa berrito oo bishu ay tahay 31 Oktoobar oo maalin Salaasa ah waynu isu soo baxaynaa, waxaynu imanaynaa Beerta Xorriyadda. Shanta degmo ee maxaanku dhahay caasimadda Hargeysa, 26-ka Juun, Koodbuur, Gacanlibaax, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax, shantaas shantaa xaafadood ee maalmihii hore goonigoonida isugu maxaan ku dhahay isku abaabulayay, maanta innagoo isu dhan si aynu cududeenna u muujinno oo midaysan ayaa waxaan iskugu imanaynaa berrito Beerta Xorriyadda. Walaalayaal, waxaan doonaynaa si mugle oo wanaagsan oo asluub leh oo nabadgelyo leh inaa u soo baxdaan oo caadifad leh oo aad timaadaan wakhti hore, maxaan ku dhahay haddii nabadgelka leeyahay Beerta Xorriyadda. Intaasaan doonaya inaan maanta sheego. Waa ku mahadsantihiin taageeradiinna, walaalayaalo, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ta labaad, waxaan doonayaa nabadgelyada iyo asluubta mar kastaba inaa ilaalisaan sidii lagu yaqaanay xusbiga Kulmiye, asluubta, anshaxa, nin walba qofka kale inuu ixtiraamo. Waxaan aad iyo aad uga cudurdaaranaya inaan baahiyaha jira aanaan mar kaste aanaan ka wada jawaabi karin. Sababta waxaa weeye Ilaahay baa ina badiyey, waynu taageerayaasha waa bahweyn bay noqdeen, aad bay u ballaadhan yihiin. Markaa walaalayaal, qof walba waxaan ka codsanaynaa inuu halkiisa iska ixtiraamo, waxaan ku dhahay halkiisa iska xilqaamo oo wixii baahiyaha uu ka qaban karaa asagu.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.